Dhacaysa laba madaxweyne iyo laba gudoomiye baarlamaan, insha Allah tacaala. Dowlado dictator ay xukumaan ayaa Soomaaliya ku qaldan, ay Turkiga ka mid tahay, oo mashaakilka Soomaaliya aan aaminsanahay inay qayb ka yihiin. Meesha la rabay ummadda Soomaaliyeed inay caawiyaan, hub faalsa ah oo beena iyo hilaac beena, dowladaha dan iyo masaalix ay ku socdaane. Waxa la yidhaahda islaamnima idinku soo gurmaday ma jiraan. Falastiina hoostooda lagu cunaya, hadday u gurman lahaayeen kuwaasay u gurman lahaayeen. Marka waxaan aaminsanahay dowladahaas dictatorada ay xukumayaan oo gafanayaasha ku noqday shacabkooda ayaa Xasan Sheekh been uu sheegaya, laakiin shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa ayaga ay xukumayaan labay kala tahay, labo ayay kala tahay. Dadka Soomaaliyeed qabiilaa la isu dilay, waa la kala irdhoobay. Dadka Soomaaliyeed way hubaysan yihiin, carrigan argagixisaa joogta.
Ugu dambayn, waxaa bilaabatay diiwaangelinta hubka Turkiga ee yaalla gudaha Soomaaliya, diyaaradihiisa drones-ka ah, diyaaradaha F-16, dabaabaadkiisa iyo dhammaan, iyadoo mucaaradka Soomaaliya ay qabsadeen muddo xilligan 2 isbuuc gudahood ah in xoog iyo xeeladba ay villada uga soo saari doonaan Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkaas waan dul istaagi doonaa, waan sharixi doonaa. Maxay tahay sababta xilligan loo diiwaangelinayo dhammaanba hubka iyo dabaabaadka Ruushka aan ee Turkiga, oo doonayo in daciifnimada dowladda Soomaaliyeed uu ka faa'iidaysto, khayraadka iyo hantida Soomaaliyeedna uu doonayo in uu boobo? Waan sharixi doonaa. Qodobka labaad waxaa weeye Midowda Afrika oo xilligan soo saaray bayaankii ugu naxdinta badnaa, kaas oo niyajab iyo quus ku noqday Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idinla wadaagi doonaa bayaankaasi oo soo baxay kadib bayaankii Qaramada Midoobey ee galabtay. Iyaguna waxay si cad u diideen muddo kordhinta Xasan Sheekh uu samaystay doorashooyinka aan heshiiska lagu ahayn, iyagoo xilligan cabsi laga qabay in ciidamadooda ay kala baxaan guud ahaanba Soomaaliya. Waxaan idinla wadaagi doonaa cabsida xilligan laga dareemayo goobihii ay ku sugnaayeen ciidanka ATMIS, oo cabsi laga qabo inay Shabaab gacanta u galaan. Qodobkaasna waan sharixi doonaa. Labadaasi qodob ayaan dul istaagi doonaa xilligan: maaweelada Xasan Sheekh Maxamuud uu isku maaweelinayo iyo caqliyadda been abuurka ee iska dhaadhiciyey oo ah inuu shidaalka Soomaaliya oo dhan ka gato, dalka Soomaaliyeed oo dhan uu ka iibsado Turkiga, isagana kursigaas lagu ilaaliyo, inuu isku koobo meelo kooban, dalka inta kalena uu yidhaahdo waxba la weydiin mayo. Fashilka iyo quusta xilligan uu taagan yahay iyo ceebta xilligan uu dhex fadhiyo baan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkanba like la dhaca, aad baad u mahadsantiin. Aan ku bilaabo. Xilli Turkiga uu noqday dowladda keliya ee taageersan sharci darrada Xasan Sheekh Maxamuud uu kula kacayo nidaamkii dowladeed ee Soomaaliya ee 34-tii sane ee lasoo dhaafay la dhiraandhirinayay, waxaa markii ugu horreysay mucaaradka Soomaaliya ay bilaabeen diiwaangelinta hubka Turkiga, dabaabaadkiisa, diyaaradihiisa iyo hubka noocyadiisa kala duwan ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Turkigu ma difaacin maalintii Soomaaliya iyo Etoobiya baddooda isku qabsadeen, isagoo wada hadashiiyey oo biyihii Soomaaliya gorgortan ka galay, dhexdhexaadiyey waddankii wax nagu haystay, isagoo heshiis difaac la galay Soomaaliya, oo weliba Xasan Sheekh Maxamuud mandatekiisu xilligaasi uu joogay ayuu difaaci waayey. Waxaana saddex jeer si bahdil leh dowladda Soomaaliya loogu bahdilay Ankara. Waxaad xasuusataan Yuhuudda wasiirkeedii arrimaha dibadda ayaa yimid Hargeysa. Turkigu hal tallaabo ah kama qaadin, iska daa cambaarayna, xataa dhinaciisa ma uusan fiirin. Shabaab ayaa dalkeenna khatar ku haya. Ilaa iyo xilligan lama hayo Turkiga oo duqaynayo madaxda Shabaab, weeraraya goobaha ay ku sugan yihiin. Shabaab wuxuu u haystaa cudur la noolaan karo in si dadka Soomaaliyeed inta uu dhacayo uu ugu maahiyo, u maaweeliyo. Gumaystaha Turkiga oo la arkayba Soomaaliya lagu arkay sanadkii 2011 ayaa xilligan u xuubsiibtay inuu arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee gudaha faragelin ku sameeyo, isagoo khayraadkii dalka aaminsan ama markaasi moodayo in Xasan Sheekh Maxamuud uu u gacangelin karo. Haddaba maxaa socda? Bal ila arka halkan. Mucaaradka, gaar ahaan Golaha Mustaqbalka iyo isbahaysiga maamul goboleedyadu, waxay bilaabeen diiwaangelinta hantida iyo hubka dowladda Turkiga ee yaalla dalku, ay ku jiraan diyaaradaha drones-ka, raadaaradiisa iyo diyaaradaha dagaalka ee F-16 ee dhowaan dalka Soomaaliya loo soo dhoofiyey. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa arrintan ayaa ah In loogu gogol xaarayo diblomaasiyadeyn dacwadeed iyo cunaqabatayn caalami ah. Kow, waxaa la diyaarinayaa xilligan dacwadda ka hortagga adeegsiga hubka. Ujeeddada rasmiga ay mucaaradku waxay si toos u ururinayaan caddaymo muujinayo noocyada hubka, lambarka sirta ah iyo saldhigyada ay yaallaan hubka Turkiga, iyadoo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, uu arrintan ka shaqaynayo. Waxay rabaan inay hordhigaan guddiga cunuqabataynta ee Qaramada Midoobay iyo Golaha Amniga si looga soo saaro go'aan deg dega oo Turkiga looga mamnuucayo in hubkiisa loo adeegsado khilaafka siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya, maadaama aan fara la isla gafayn oo Xasan Sheekh Maxamuud isku hadlaynayo hubka Turkiga. Labo, diyaaradaha F-16 iyo daroonka Turkigu, gaar ahaan Bayraktar TB2 ama Akinci, waxay ku shaqeeyaan kaabayaal, agab iyo spares ay farsameeyaan waddamo reer galbeed ah oo ka tirsan NATO. Markay mucaaradku diiwaangeliyaan hubkaasi iyagoo taageero ka helayo madasha C6+, waxay Maraykanka iyo Ingiriiska u dirayaan dacwad ah: hubka aad qaybka ka tihiin waxaa loo isticmaalayaa in lagu caburiyo shacabka laguna dumiyo nidaamkii dastuurka ah. Tanina waxay ku khasbaysaa waddamada reer galbeedku inay culays saaraan Turkiga si ay u hakiyaan taageeradooda indhabeelka. Waxaa xilligan la diiwaangeliyey fariin digniin ah oo loo dirayo askarta iyo duuliyaasha Turkida ah ee maamulaya drones-kan ee jooga garoonka diyaaradaha Muqdisho. Mucaaradku waxay u sheegeen haddii ay ku lug yeeshaan fulinta amarada Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhanka ah mucaaradka ama shacabka, magacyadooda iyo saldhigyadooda in loo gudbin doono maxkamadaha caalamiga ee dembiyada dagaalka, maadaama Qaramada Midoobay ay xilligan u aqoonsatay Soomaaliya warqadeedii galabtay period of transition oo dowladdii rasmiga ah sharcigeedii dhammaaday. Wiiqista awoodda nafsiga ee Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu isku hadlaynayaa in cududa adag ee duulimaadyada iyo drones-ka Turkigu ay yihiin kaarka ku muquunin kara kacdo kasta oo kaga yimaada mucaaradka ama maamul goboleeda. Markay mucaaradku bilaabeen dacwadan rasmiga ee xog ururintu, waxay gebi ahaanba doonayaan inay curyaamiyaan kaarkaasi, waxayna Xasan Sheekh Maxamuud iyo Turkigaba gelinayaan xilligan xaalad ay ka fiirsanayaan dhibaatooyinka diblomaasiyada. Guula lagu qaad baan leeyahay. Weliba waa in lagu soo daro duqayntii dhowaan ka dhacday duleedka Baydhabo ee lagu laayay shacabka reer Koonfur Galbeed. Waa in dacwad loo gudbiyo maxkamadda dembiyada dagaalka, waa in markaasi dacwad loo gudbiyo. Turkiga wuu ku siran yahay arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Markii horena waa idinla wadaagay, qalad weyn buu galay. Soomaalidu qaabka ay u dhaqmaan ama loolanka gudaha Soomaaliya ku jiro, dowlado isaga ka awood weyn oo ka power weyn baa ku guuldaraystay. Markay isku dayeen inay farageliyaan oo awood u isticmaalaan qabaa'ilka Soomaalidu waxay isku hayaan, way wareereen, wuuna wareerayaan. Hantidiisa, maraakiibtiisa taalla biyaha Soomaaliyana waxay noqon doonaan kuwo go'doomo oo markaasi khasaare maaliyadeed uu soo gaaro, biyaha Soomaaliyana ku daxlaysta. Hadduu isleeyahay Soomaaliya intay buuqa ku jirto ka faa'iidaysto oo dhac oo boob, war ceelasha uma jeedid miyaa Maraykanka oo meel kasta ka qodan oo afka ka daboolan? War ceelasha Maraykanka ee ilaa iyo waqooyi, ilaa iyo mataqaanay Gado, ilaa iyo bari afka ka daboolan uma jeedid miyaa? Maxay u taaban waayeen oo u boobi waayeen? Maraykan oo ka awood badan oo madaxweynihii Venezuela inta qaatay maxkamadaynayo, maxay u dhici waayeen? Maraykanku wuxuu akhristaa dukumentiyada iyo arkiifyada yaalla xarumihii gumaysiga. Gumaystayaashii reer Yurub, gaar ahaan Ingiriiska iyo Talyaanigu, waxay ahaayeen kuwo yaqaanay dhaqanka Soomaalida. Iyagay wax ka baaraan, dukumentiyadaasay baaraan. War Soomaalidu ma ahan dad la yasi karo ama qof xun oo Turki oo cunsuri ah u dhibaatayn karo. Turki hadduu naf iyo agab iyo ataar leeyahay, Falastiin hortiisa laguma burburiyeen. Maalin kastana oohinta shabeelka, oohinta iyo xaaska meelahaas lama soo istaageen. Qaybna isagaa ka ah waddamada la shaqaynaya Israa'iil. Xiriirka kala dhexeeya Israa'iil waddan kale uu kala dhexeeya ma jiro. Ganacsiga ay la leeyihiin Yuhuudda waddan kale uu kala dhexeeya ma jiro. Yuu gaadaya hadduuna Yuhuud naga celin karin? Ujeedkiisu waxay tahay in uu hantideenna boobo, cid ka yeelaysana male. Xasanna wuxuu yidhi: "Turkiya wuxoo dhan qaado, anigu kursigaasaan raba bes, ma igu ilaalin kartaan? Haa, kursigaas dhaxal baan rabaa inuu noqdo, anigaa fadhiisanaya, wiilkaygaan rabaa inuu la wadaago bes, maamuladaas kale waxba igama gelin." Waan ogaanaa halka ku dambayso.
Qodobka labaad waxaa weeye, saaxiibadeenna, waxaa hadda soo baxday warqad cajiib ah. Midowga Africa, bal ila arka warqadan ayay soo saareen. Warqadan waa mid kale oo naxdinteeda wadata, Xasan Sheekh Maxamuudna ku noqotay guuldarro kale oo diblomaasiyadeed. Bayaanka rasmiga wuxuu ka soo baxay Midowga Africa ama African Union Commission habeennimada 16-ka May 2026. Wuxuu xambaarsan yahay qodobo si dadban iyo si toos ahba guul uga ah mucaaradka, halka ay u muuqdaan qodobo keenaya guuldarro iyo xanibaad ku wajahan qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba warqadan maxay yihiin qodobada guusha u ah ee mucaaradka xilligan ay ku guulaysteen? Mucaaradku waxay doonayeen in iskudayga awoodda Xasan Sheekh ay fashiliyaan. Warqadani waxay siisay saddex qodob oo guul istaraatiijig ah. Kow, xalaalaynta muddo kororsiga Midowga Afrika aan xaaraamaynta muddo kororsiga. Midowga Afrika wuxuu ka xumaaday in wadahadaladii 13-ka ilaa 15-ka May ay ku dhammaadaan natiijo la'aan. Tanina waxay la mid tahay in Midowga Afrika uusan aqoonsanayn go'aankii muddo kororsiga ahaa ee baarlamaankii la laaluushay uu ansixiyey, maadaama uusan wada orgol ku dhisnayn. Qodobka labaad, tanaasulka labada dhinac. Warqaddu waxay si cad u dalbatay in labada dhinac ay tanaasul sameeyaan. Tani waxay dharbaaxa ku tahay weedhii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahayd "Anaa rabo go'aankaas oo qaatay, dibna loo noqon mayo", iyadoo Midowga Afrika uu mucaaradka ay siiyeen awood ay dowladda dhexe kaga dalban karaan tanaasul weyn. Ku adkaysiga dastuurkii hore. Midowga Afrika wuxuu si cad u sheegay in la raaco dastuurkii hore. Wuxuu taageeray dooda mucaaradka in dastuurka loo bedeli karin si hal dhinac ah, laguna noqdo heshiiskii dastuuriga ah ee dalka. Waxay si cad u sheegeen in loo baahan yahay in heshiiskii dastuuriga ahaa ee dalka lagu laabto. Maxay yihiin qodobada guuldarrada ku ah Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan Sheekh Maxamuud oo isticmaalayo awoodda uu isku halaynayo ee Turkiga, warqaddan waxay ku reebtay saddex weji oo gariir ah. Midowga Afrika wuxuu si cad u diiday ku adkaysiga mowqifka Xasan. Tanina waa canaan toos ah oo ku socoto inaan go'aankaasi laga laaban doonin, iyadoo markaasi AU-du ay u muujisay Xasan Sheekh Maxamuud mid carqalad ku ah amniga iyo wadaxaajoodka dalka. Laalidda doorashada hal dhinac ah. Midowga Afrika wuxuu dalbaday doorasho ku timaado wadahadal dhab ah ama wadar ogol. Tanina waxay ka dhigan tahay in qorshihii doorashada qof iyo cod ee Xasan Sheekh Maxamuud uu keligiis watay uu waayey taageeradii qaaradda Afrika, dowladduna aysan haysan shaabad ay caalamka uga iibiso doorasho aysan maamul goboleedyadu raalli ka ahayn, midowga mucaaradkuna uusan raalli ka ahayn. Go'doomin diblomaasiyadeed oo isku xidhan. AU-du waxay u baaqeen oo u weecisay dhanka Qaramada Midoobay. Tanina waxay meesha ka saaraysaa xeeladii Xasan Sheekh Maxamuud in Turkigu keligiis isku halleeyo, iyadoo Midowga Yurub uu u dhisaysa, iyadoo Midowga Afrika uu dhisayo isbahaysi caalami ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ku qasbo inay miiska ku soo laabtaan, Xasan Sheekh Maxamuudna damaciisa guracan markaasi ka hortaga. Maxay tahay awoodda Midowga Afrika uu adeegsan karo? Midowga Afriku ma aan hay'ad baaqiyo uun soo saarto, balse waxay haysataa cududa ugu masiiriga ah ee maantay dalka ka jirto, awoodda ciidamada dhulka, ATMIS. Midowga Afrika ayaa leh mas'uuliyadda ciidamada shisheeye ee ilaalinaya xurumaha ugu muhiimsan ee dalka, sida madaxtooyada, garoonka diyaaradaha Xalane iyo dekedda Muqdisho iyo magaalooyinka caasimadaha Beledweyne, Dhuusamareeb, Koonfur Galbeed. Xanibaadda howlgalka ATMIS. Warqaddu waxay si cad u xustay howlgalka cusub ee beddelaya ATMIS in uu ku imaan kara dib u dhac haddii aan la heshiin. Midowga Afrika wuxuu yidhi: "Haddii aad diidaan tanaasulka, waxaan bixin doonaa amar ciidanka yagu ku amrayna inay dhexdhexaad ka noqdaan isku dhaca adiga iyo mucaaradka. Madaxtooyada iyo goobaha muhiimka een joognana waan ka bixi doonaa." Tanina waxay Xasan Sheekh Maxamuud ku reebaysaa halis amni oo toos oo kaga timaado maleeshiyaadka dhufaysada ku jiro ee xilligan doonayo inay karkaarka weydaariyaan. Halkaasaa xaal maraya, halkaas baan xaar marayaa. Ugu dambayn, ninkii basaaska u ahaa sirdoonka Turkiga ee madaxana furan ayaa cabaad ku waashay markii uu arkay mucaaradada xooggan ee Turkigu la kulmayo, Soomaalida dhexdeeda uu kala kulmayo ayuu baroortay. Waa basaas Turki ah, waa hee Waa basaas Turki ah, wuxuu difaacayaa Turkiga oo leefleefaya. Haddaba gumaystaha Turkigu ummadda Soomaaliyeed ooyintii iyo xaasku way ogaadeen. Ilaah baa idinku dhaarshay, maantay qof Soomaaliya ma ku noolaan karaa Turkiga? Maya, kuma noolaan karo. Baasaboorkeenni way diideen, waa lagu soo tarxiilayaa, fiisa Turkiga ma helaysid. Turkigu waa dowlad walaalaheena, Turkigu waa balaa balaa. Intii horay ahayd heer waxay gaareen ay Soomaalida ku gumaystaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Shirkadda loo yaqaana Favori xadgudubyo galmo ay dumarka Soomaaliyeed kula kaceen baa la helay, waa laga joojiyey shaqadii. Garoonkii iyo dekadii ilaahani dhaqaalaha ayay nagu gumaysanayaan. Khayraadkii Soomaaliya rabaan hadda inay boobaan. Soomaaliya laba qataroodaa soo wajahday. Hadduu Turkigu yahay wax inaga celin kara, Yahuudda inagama celin oo wasiirkeedii wuxuu soo galay Hargeysa. Itoobiyana sidii laba qof oo isku haysta wax ay wada leeyihiin intay baddeenna ku xadgudubtay ayuu wuxuu wadahadal noogu furay Ankara. Bal Etoobiya iyo Soomaaliya maxay yihiin wadahadalka dhex mari kara? Bal wax anigu aan leeyahay seebaan uga wada hadli karnaa Etoobiya? Ma ka wada hadli karno. Waxay ahayd bahdil iyo sharaf darro ku ah qaramada, qarannimada Soomaaliya madax bannaan. Markii la baarayna waxaa la ogaaday in Turkiga uu yidhi maalgelin ka badan tan Muqdisho baa Addis Ababa ku haystaa. Waa sababtan Abiy Axmed uga difaacay mucaaradkii Tigreega ama TPLF. Hee, waa sababtan uga difaacay. Markaasi saaxiibkii isku wajaxbaan mayno. Marka Turkigu madanaha Soomaaliya u dhimanaya? Maya, u dhiman maya, danihiisuu difaacanaya, dantiisuu yaqaana, isaga waxba kama gelin Soomaali is haysata. Haddaba war weyn baa ina seegan, war weyn baa Turkiga seegan, wuuna ogaan doonaa dharbaaxada ku dhacda si foolxun oo foolxun inuu Soomaaliya uga gurto baan idin tusi doonaa. Waana ogaan doonaa inuu ku ceeboobo isagoo sharaftu ka dhacday uu ka tago baad ogaan doontaa. Albaabada la isugu dhufto xurumihiisa. Ha Turkiya uu shidaalka Soomaaliya qaado, aniguna kursiga igu ilaali bay ku soo rudhay awooddii Xasan Sheekh. Waxay ku dambayn doontaa dalkan inuu kala dhaqaaqo, Soomaalidu inay isku dilaan, isku baabi'iyaan, dagaal sokayuu dhaco. Waxaa cajiib ah, Fiqi iyo kooxdiisa waxay dhaheen shidaal baan la soo baxaynaa. Shidaalku dhib kale hor la weeye, shidaal iska daa. Waxaan ku heshiin weynay wixii la qortay, waxaan ku heshiin weynay kursiga. Sidee shidaalka ugu heshiinaynaa? Ma Fiqi iyo kooxdiisa oo lagula heshiin waayo awooddii dowladeed ee la wada lahaa, ee EVC ummadda ku cunuqabateeyey, ee baasaboorkii Soomaalida ku cunuqabataynayo, baa shidaal hadduu gacanta u galo baa lagula heshiinayaa? Waa maan guracan iyo garashaja. Ha, waa kud ka guur oo qanjo u guur. Waa ku siran yahay, waa ku siran yahay Turkigu, waa ku siran yahay, waana ku ceboobaya. Walaad baan idin salaamayaa. Qaybta hoose aragtidiina igula wadaaga. Aad baad mahadsantihi.